بشراكم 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 أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى وشاح، في محفل التتويج أغلى وشاح. يا صاحب القرآن يا باذرنا، يا عزنا أنت طبيب الجراح، أنت إذا قمنا إمام لنا، أنت إذا نمنا سراج الصباح، أنت إذا نمنا سراج الصباح. بشراكم أهل التقى والصلاح، ففي سماكم كوكب السعد لاح، الواديين استبشرت وارتدت، في محفل التتويج أغلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan idin leeyahay mar labaad, waxaan mar labaad idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii aan horey usii bilownay aan sii wadanaynaa. Barnaamijkeenii horey aan u bilownay aan sii wadaynaa, meeshii ayaan ka sii wadaynaa. Qur-aankii wixii aan soo dhaafnay ma ku laabanayno waqtiga cariiriha darteed. Kolley wixii soo dhaweyna mudiirka madrasada ayaa inoo xil saaran culimmada iyo musharafiinta iyo waalidiinta iyo ardada dhammaan inuu soo dhaweeyo. Waxaan hadeertaan u wacayaa ardada qaar ka mid ah waalidiintooda iyo dadka martida inoo joogo. Waa soo dhaweynaysa waalidiinta soo ma ardee? Wixii soo dhaweynaya idinkaa u xil saaran, soo istaaga intaade soo dhaweeya waalidiinta. Waxaa ku soo dhaweynadan idinkaa idinka rabaa.
مرحبا يا جموع الصحاب، وأهلا وسهلا بكم هنا، أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام. أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام. وجئتم وكنتم لنا أملا، وتحيون ذكرى لقاءاتنا، فمدوا وشدوا أيادي اللقاء، وأحيوا الحماس كبعد الوراء. فمدوا وشدوا أيادي اللقاء، وأحيوا الحماس كبعد الوراء. ألا مرحبا يا جموع الصحاب، وأهلا وسهلا بكم هنا، أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام. أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام. فأنتم لنا أمل دائم، لتحيوا العبادة وتحيوا البناء، فسيروا على سنة المصطفى، ودلوا عليها جميع الدنا. فسيروا على سنة المصطفى، ودلوا عليها جميع الدنا. ألا مرحبا يا جموع الصحاب، وأهلا وسهلا بكم هنا، أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام. أتيتم تباعا سراعا جميعا، حللتم فضلتم كمثل السلام.
Hadeertaan waxaan u wacayaa mudiirka madrasada si uu inoo dhaho kalima oo kalimateen uu kusoo dhaweynayo waalidiinta iyo musharafiinta meesha inoo joogto. Alustaad Cabdilatiif, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa أولا وآخرا. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa marti sharafka Qiimaha iyo qaayaha mudan waan u mahad celinaynaa nagala soo qayb gashay xafladan aan u qabanay ardada Qur'aanka khatintay oo qalanjibisay iyo kuwa maaragtay farbarka ku guulaystay oo soo gudbay iyo kuwii imtixaanaadka aan ka qaadnay oo ayagana maaragtay kaalada yani lambarada ugu horhoreeya soo galay. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa culimada iyo waalidiinta iyo marti sharafta iyo ardada dhammaantood u imaaday in maaragtay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weyneeyaan, caqligooda inay nagu biiriyaan, fikirkooda ayna siiyaan, waayo aragnimadooda ay maaragtay ay wax naga siiyaan. Culimmadu u imaatay iyo waalidiinta intaba maaragtay waan soo dhaweynayaa. Waxaan xaq u leeyahay inaan soo dhaweeyo marti sharafta maaragtay nagala soo qayb gashay, uu ka mid yahay walaalkeena qaarigeena Ustaad Amiin Cuthmaan, imaamka labaad ee masjidkeena hadda aan dhex fadhina ah. Waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale doctoorka Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay waalidiinta madarasada ka mid ah, jaamacadda Raaf iyo jaamacadda Umma macallin iyo mudarisna ka ah, asagana insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale sheekhayga Sheekh Maxamuud Sheekh Aadam, sarfiga iyo balaaqada iyo adabka iyo luuqadda inta badan maasha Allah aniga aan ka bartay, haddana aan ka baranayo, ahna maaragtay masaaj machadka Axmed binu Xambal maamulaha, asagana insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale muasaska Umulqura iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Kennedy, asagana insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayaa. Guud ahaan waalidiinta waan soo dhaweynayaayo. Waxaan leeyahay nashiidadii hadda maaragtay ardayda idinku soo dhaweynaya waad maqlaysaan: alaa marxaban yaa jumuuca asixaab wa ahlan wasahlan bikum haahuna, ataytum tibaacan siraacan jamiican, halaltum fadaltum ka mithli sinaa. Marka soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinaynaa farasamada maaragtay dhacday. Insha Allahu tacaala wax badan ka raali noqda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa raggan oo maaragtay doonayo in maaragtay ay kheerka ay faafiyaan oo ay nashriyaan oo ay wax naga duubaan si maaragtay muslimiinta kale ay u gaarsiiyaan. Cabdiraxmaan Fawsaan waan soo dhaweynayaa, inkastoo uu nagu soo daahay, haddana maca daalika waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale qaarigeena yar u soo baxay xaafadda oo aad garanaysaan, Ibraahim Maxamed Ibraahim, runtii ahna madrasada maaragtay waxyaalaha ay soo saartay meelaheeda uu ka mid yahay, asagana insha Allahu tacaala duubista uu ku mahadsan yahay. Intaa kadib Ustaad Maxamed Nuur baa idiin sheegay waxa maaragtay meesha aan iskugu imaanay waa qalinjabin oo arday maaragtay qalinjabisay Suuratunaas intay ka bilaabeen Qur-aanka ilaa fansurnaa cala qowmil kaafiriina geysay, ku sabray macallimiinta ushooda, wax badan soo kallahay, wax badan soo dulqaatay. Ardadaasa maaragtay ayaan dhiirigelinaynaa, karaamaynaynaa, qadarinaynaa iyo weyneynaynaa. Sidoo kale ardada kale qismul kitaab walqiraa'a iyo qeybta kale oo maaragtay saddexdii biloodba aan qaadno ardada maaragtay imtixaanan ka qaadnaa, kuwii lambarada u horhoreeya gala ayaa insha Allahu tacaala ayaan takriiminaa. Marka waxaan doonaynaa marka ardada ayada ah inaad nala karaamaysaan, aad nala weynaysaan, hadiyada maaragtay aan qaybinayna hadday doonto ha yaraatee inaad wax ugu soo dardaarma insha Allahu tacaala doonaynaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina min ijlaali illahi tabaaraka wa tacaala ikraama di shaybati almuslimi wa xaamil alqur'aan غayr alghaali waljaafi canhu.
Iyo maaragtay ikraama di sultaan almuqsidi, cafwan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo oo maaragtay la qadariyo oo la xishmeeyo waxaa ka mid ah qofka maaragtay diinta islaamka ku ceraystay in la karaameeyo, weysada loo soo qaado, la shumiyo, gacanta la qabto, usha loo qabto. Sidoo kale xaamil qur'aanka, qofka maaragtay kalaamka Ilaahay xambaaray, asagana in la weyneeyo oo la qadariyo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyey. Iyo maaragtay madaxweynaha caadilka ah, muslimiinta maaragtay kitaabka Ilaahay ku kala xukumayo, asagana in la qadariyo oo laga dambeeyo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyo. Marka intaa kadib, insha Allahu tacaala, waan idin soo dhaweynaynaa wax badan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waqtiga aad soo siiseen oo qaaliga ah, khaasatan maamooyinka, waan raali gelinaynaa. Xilligan ay imaadeen waa xilli ayaga ay jaam yihiin waay. 10kii dambaa lagu jira, ardaydii oo dhan, carruurtii oo dhan baa ka sugaysa dhar ciid. Sidoo kale afur iyo wax badan baa laga rabaa. Maca daalika haddana way noo samrayaan, way ku mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan kusii wareejinayaa.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ustaadka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waqtigu waa inagu cariiriya darteed waan sii ordaynaa. Waxaan hadeertan u gudagalaynaa qayb ka mid ah ardada oo la weydiin doono su'aalo. Ilaan waxaa waaye, imtixaankii waxaa soo qaaday macallimiinta soo qaaday, iyagaa soo saxay. Bani aadam la waxaa iska dhici karta ilmahan mumtaaz in la iska siiyey dad qaar inay moodaan. Marka si arrintaas ay u dhicin darteed, waxaan u wacaynaa qaar ardada ka mid ah. Waxaana su'aal waqti dartiisa hal su'aal un baan siinaynaa, weydiin doono walaalkeena Alqaari Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo imaamka masaajidka ah. Haddana waxaan u wacayaa Ibraahim Maxamed Xasan oo ku galay imtixaanka shan juz min suurat Al-Axqaaf ila Annaas. Waxaa su'aal ka weydiin doono sheekheena, meeshuu doono ayuu ka weydiin doonaa, waa inoo akhrin doonaa insha Allah. Falyatafadal.
أيوة، السلام عليكم. إبراهيم ابن الدكتور. ما شاء الله. اقرأ من قول الله تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلهم يرجعون. لعلهم تعقلون. لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
ما شاء الله إبراهيم، جزاك الله خير، بارك الله فيك.
Ibraahim Maxamed Xasan, jazaaka Allahu khayr jazaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Xaqiiqdii wuu xifdisan yahay shantaas juz. Waa iska dareemi kartiin qof markuu kursigan uu ku fadhiisto intaan dad soo fiirinaayeen iyo pressurekaa saaran iyo waa iska dareemi kartiin, waa u cudur daaraynaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigo gabar yar oo iyadana sidoo kale shan juz lagu imtixaami doono, Xanaan Xasan. Xanaan Xasan.
اقرأي من قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
أحسنت، جزاكم الله خير.
Gabadha yar aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahayn ardada dhammaantooda in su-aalo la weydiiyo ama ayaga naftirkooda hal su-aal ilaa laba su-aal, saddex su-aal meelaha la iska weydiiyo. Waqtigii baa inagu cariiri ah, sidaas darteed horey ayaan u soconaynaa. Madrasada qur-aanka keliya laguma bartee, waxyaalo badan lagu bartaa. Islamic studies, all of them lagu bartaa, badankoodii, all of them adin keliya. Marka waxaan u wacayaa hadda Duniya Cumar Cali oo la weydiin doono su-aal laga weydiin doono Alarbaciin Annabawiya. Waxaana weydiin doono imaamkeena, meeshuu doono ayuu ka weydiin doonaa. Ciwaanka xadiidka loo soo qabanaya ayaga laga rabaa inay meesha kasii wado raawiga iyo wax walba israacsato.
لا تقريبا حديث waxaad akhrisaa تقوى الله وحسن الخلق.
عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح، وفي بعض النسخ حسن صحيح.
ما شاء الله، جزاك الله خير. كثرة طرق الخير.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، وكل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Jazaak Allah khayr jazaa. Aniga hal su-aal weydiin doono, ilaa aniga naftirkay macallimiinta ka mid ahaa inaan su-aal weydiiyo xaqi aan u leeyahay ma filan. Duniya Cumar, waxaan ku weydiinaa axaadiidta intaa xifdinaysay, intaa ku dhex jirtay, intaa akrinaysay, xadiidku cajab geliyey oo isdhahday ma jiraa, yani maanta inaa waalidiinta musharifiinta la wadaagto aa jeclaatay? Hadduu jiro inoo bilow, falyatafadali.
إن الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعد الحمد, waxaan ila wadaagayaa xadiid oo ku saabsan atacaawun, in la iscaawiyo oo in laiska caawiyo qofka inta kurbada laga feedo oo sirtiisa qofka muslimkana la asturo. Walcilmu, cilmi oo fadliguu leeyahay, walcamal, in lagu camal falo fadliguu leeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyaa, radia Allahu canhu, can inabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal inuu yiri: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, qofkii ka feedo qof muslim ah kurbo oo ka mid ah kurbooyinka adduunka, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Alle asina wuxuu ka feedayaa kurbooyinka ka mid ah kurbada maalinta qiyaamo. Waman yasara calaa mucsirin, qofkii fududeeya mid deemoobo oo inuu ka bixiyo, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, Alle wuxuu u fududeynayaa adduun iyo aakhiro. Waman satara musliman, qofkii asturo oo qariyo musliman, satara musliman, qof muslim ah ceebtiisa, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Alle wuxuu asturayaa adduun iyo aakhiro. Waxaana laga rabaa qofka mu'minka inaan ka feedno kurbooyinka, in la caawiyo shidooyinka mashaakilka ka mid ah in laga caawiyo oo in ceebtiisa la asturo. Waxaa laga soo wariyaa Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu yiri: fainahu man tatabaca cawrata akhiihi, qofkii raaraaco qof muslim ah oo walaalkiisa ceebtiisa, tatabaca Allahu cawratahu, Alle asina wuxuu raaraacaya cawradiisa iyo ceebtiisa. Waman tatabaca Allahu cawratahu, qofkii Allena raaraaco ceebtiisa, yafdaxuhu, wuu fadeexeynayaa, walow fii jawfi beytihi, gurigiisa qolkiisa ku sugnaaday. Haloo banaanka u bixin, dibadda u bixin, gurigiisa asoo ku jira aa la fadeexeynaya, Ilaahay ku fadeexeynaya. Wallahu, Allena wuxuu ahaaday fii cawni alcabdi, addoonka mid kaalmadiisa uu ahaaday, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, qofka muslimka hadduu yahay walaalkiisa mid garab istaago oo caawiyo. Wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun fii beytin min buyuuti illaah, guri kuma kulmaan oo ka mid ah guriyaasha Ilaahay oo madaariista ama masaajidayaasha meel Ilaahay lagu xusayo, yatluuna kitaab Allah, ayagoo akrinayaan kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum, ayagoo isku dhex meerinayaan, ilaa nasalat calayhim sakiina, hadday saas sameeyaan waxaa kusoo degayso xasilooni dushooda, waqashiyathum alraxma, waxaa daboolayso naxariis, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta baa hareereynayso ayagoo ka raali ah waxay samaynayaan, wadakarahum Allahu fii man cindah, Allena wuu u sheegaya, wuu ku faanaya, malaa'igta buu ugu faanaya waxay samaynayaan addoomihiisa. Waman abda'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa buro, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma dedejinayo oo wax uma saacideynayo. Qofkii ogow, wuxuu camalkaaga xumaado, nasabkaaga iyo meeshaa ka imaato wax kuma taraayo, sidoo Alle yiri qofkii camalkiisa wanaagsan oo wanaagsan. Man camila saalixan, qofkii sameeyo camal wanaagsan, min dakarin aw untha, rag ama dumar ah, wa huwa mu'minun, asigoo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waxaa ku nooleynayaa, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan oo adduunyo ah, walanajziyannahum, waxaa ku abaalmarinaya, axsana maa, waxay ahaayeen kuwa sameeyaan, kaanuu yacmaluuna, kuwa sameeyaan. Qofkiisa camalkiisa xumaado, qaala Allahu tacaala: waman acrada can dikrii, qofkii ka jeedsado xusitaankayga iyo Qur'aankayga, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay nolol cariiri adduunyada. Wanaxshuruhu, waxaa kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, acmaa, asigoo indhoolo. Markaas buu dhahayaa: qaala rabbi lima xashartanii, Rabbiyow maxaa iisoo kulmisay, acmaa, anigoo indhoolo, qad kunta basiiraa, marka adduunyada joogo waxaa ahaa qof mid arko.
Qaala, wuxuu dhahay Rabbi Alle: kadaalika, saas baa أتتك آياتنا, aayadaheena ugu tagtay, فنسيتها, waana hilmaamtay. وكذلك اليوم, sidaas baa maanta, تنسى, kugu hilmaamaynaa. Alle wax ma hilmaamsanee, uu jeesjees buu ka wadaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadha aad ay u mahadsan tahay. Kule jadwalku noo qornaa. Waxaan ku xijinaynaa koox kaloo ardada ka mid ah oo inoo aqrin doonto manduuma matnu Jazariya. Soo dhawaada idinkana, idinkoo soo ordaayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martida waa salaameynaa. Salaanta kadib waxaan akhrinaynaa منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم. يقول الله
رجع برب السميع محمد الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات، ليلفظوا بأفصح اللغات، يحرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تؤتى بها.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaan hadda wiilashay ahaayeen, waxaa inoogu xigo guddi koox kale.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اقتدر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين ياء، والضاد من حافاته إذ وهي أضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدنى لمنتهاها، والنون من طرفه تحت تجعل، والراء يدانه لظهر أدخل، والضاء والدال وتاء منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن، منه ومن فوق الثنايا السفلى، والطاء والدال وتاء العليا، من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، في الشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. ورخو مستفل منفتح مصمتة وضد قل، مهموسها فحثه شخص سكت، شديدها لفظ إدغاق بكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع عرف خص ضبط قد عصر، وصاد باء ضاد طاء مطلقة، وفر من لب الحروف المطلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة مد جهر واللين، واو وياء سكنا وانفتحا، بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
باب في ذكر بعض التنبيهات.
وحاذرا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمزة الحمد أعوذ اهدنا، الله ثم لام لله لنا، وياك لفظ على الله ولو، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق ماضي فيهم به، واحرص على الشدة والجهل الذي فيها وفي الجيتاه بالصبر، أقوى الأستاذ وحق الفاتح، وبينا مقلقلة سكنا، وإياكم في الوقف كان أبينا، وحاء حصحصاء حق الحق، والسين مستقيم يحكو يحكو.
Waxaan soo dhaweynayaa majmuuca kale oo ardada ka mid ah oo soo bandhigi doonto nashiida ku saabsan madrasada iyo meesha Qur-aanka lagu barto, fadaaisha ay leedahay.
مدرسة القرآن
جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في أحفظ قرآني عصا يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتدي مأدبة الرحمن. إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان، لرفعة الإنسان. مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان. مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوتي من قيلة الخلان. مدرستي منقذتي من سبل الشيطان، تجمعني بصفوتي من قيلة الخلان. ولا أرى مدرسة لمثلها تداني، وإنني لأرتضي بالسر والإعلان، بالسر والإعلان. نجاحها وفوزها وسبق في الميدان، نجاحها وفوزها وسبق في الميدان. يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن. يا رب يا رحمن، يا رب يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
Wax kale iyadana ku qoran manduumat mikaaliya Isxaaq Ibn Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhaqsada, waqtiga ku cariiriya.
الفؤاد الأيام فات، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بات، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فمتى أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنا وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به عمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Marka waxaan mikrofonka ku wareejinayaa Doctor Sheekh Maxamed Xasan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaan keenay meeshan oo qur-aanka Ilaahay lagu weyneynayo, qur-aanka Ilaahay ehelkiisa lagu weyneynayo, takriimka iyo muxuu karaamaynta iyo soo dhoweynta ardayda yaryarka ah iyo macallimiintoodii iyo waalidiintoodii iyo marti sharafka meesha muxuu ay ku kulmeen. Waxaa weeyaan inagoo ku jirna bil Ramadaan, inagoo ku jirna weliba tobankii dambe ee muxuu ugu fadli badan ku jirna, maalinkii 21aad bisha Ramadaan caam 1440. Ilaahay baa mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo qeyb geliyey. Waad la socotaan arrimahan oo kaleeto in laga soo qayb galo oo dadka la tashjiiciyo oo xufaadda iyo caruurta iyo waxaa weye macallimiinta la geesigeliyo, waxaa weeyaan waa arrin muhim jiddan weeyaan. Maxaa yeele waad la socotaan adduunka waxaa weeyaan hadda waxaan ku jirnaa tartan baa lagu jiraa. Waxaa weeye qur-aankii iyo madaaristii iyo waxaa weeyaan nin walba wuxuu muxuu ahaa hadda khadkii in laga bixiyaa la rabaa. Waxyaalo kale oo waxaa weeye iskuulaad iyo waxyaalo kale ha loo baahnaada, laakiin waxaad moodaa inaa hadda la siinayo xadkoodii wax ka baxsan, xadkoodii wax ka baxsan in la siinayaad moodaa dadka ay siinayaan. Oo waxaa weeyaan arrintan waxaan ugu canayna kolley qur-aankii iyo waxaa weeye madaaristii ma lahan dowlad, ma lahan, soo ma dowlad ma lahan. Marka waxaa weeyaan dadkuna waxaa weeye weliga la horba wixii ay dowladdu tarwiijinaysa ay muxuu xoogga saarayso unbay dadku marka waxaa unbay la socdaan. Marka qur-aankii iyo waxaa weeyaan madaaris waxay iska noqdeen nooca ma agoon bay iska noqdeen. Marka laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa sharaftiisa wuxuu ka qaadanaya mogtay ile waa kalaamka Ilaahay. Wax walbaba waxaa weeye sharafta wuxuu ka qaataa waxaa weeye waa muxuu ahaa sharafuhu sharafu qaa'ilihi. Marka kalaamka Ilaahay uma baahna waxaa weeye muxuu ahaa hadday ummadaha caalamku ay isugu tagaan in ama muxuu ahaa hoos loo dhigo ama martabadiisi laga nusqaamiyo, kullu hada maa yanfac, waxma taraayo. Marka waxaan ku mahadsannahay, aan ku dheeraanay muqadimade, inaan muxuu ah kasoo qayb galno. Ilahay kasoo qayb geliyey, Ilaahay uu noo muxuu ah qadaray inaan maanta ka qayb galno meesha qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo oo lagu ikraamayo. Waa fadli Ilaahay weeyaan, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Uma waxaan ku shukrinaynaa macallimiinta ardaydan arkaysaan ee soo bandhigay waxaanaad arkaysaan qur-aankan muxuu ahaa tacliimtan islaamiga ah, ama ha noqoto shicir, ha noqoto ku saabsan shicir ku saabsan muxuu ahaa xikmadda iyo qur-aanka sida loo barto, ama tajwiid ha noqdo, ama muxuu ahaa cilmiga barashadiisa kuwa lagu buurinaya ha noqdo. Waxaad arkaysa inay kala duwan, ama muxuu axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha noqoto, culumtan arkaysaan ee kala duwan ee kala nooc nooc ah, macallimiinta waxaa waye sabab u ah inay ardaydaas soo saaraan ayaan ku mahadinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay arrintaa iyada ah fii miisaani xasanaatihim ha dhigo. Ilaahayna muxuu ahaa waxaa weeyaan ummadda ha ku anfaco. Aad bay u mahadsan yihiin. Uma haddana waxaan ku shukrinaynaa waalidiinta sharafta leh iyo martida sharafta leh ee kasoo qayb galay, iyagana waan ku shukrinaynaa. Waxaan ku shukrinaynaa carruurta yaryarka ah ee muxuu ahaa waxaa weeye si macallinku sheegay kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa dhadhow iyo kuwa farta muxuu ahaa, iyagana waan ku shukrinaynaa sabirka sameeyeen ee muxuu ahaa dadaaleen. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo, qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo, macallimiintooda iyo waalidiintooda kuwii baari ah u noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Waana muxuu macallimiintana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa wax soo saaray ardadaas Ilaahay inuu cilmigooda anfac uu ka dhigo, aakhiriya adduunkana waxaa weeyaan umuurahooda uu sahlo iyagana. Waad garanaysaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waidaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisa uu dhammaanayaa saddex shay waxaan ka ahayn. Soo nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Saddexa shay waxaa ka mid a Waxaa weeyaan waxay ahaayeen waxaan ka sheeg way yihiin. Waxaa weeyaan midka koowaad inuu ka tago ruuxu walad saalixa u soo duceeyo, walad saalixa u soo duceeya, walad saalix yadcuu lahu, soo maahayn? Marka waad aragtaan dee waxaa weeye nin walba haddaad muxuu ahaa ilaah maanta canug iskuul kuu dhigta iyo iskuul muxuu ahaa qur-aanka muxuu ahaa kuu dhigta, keed nin walba oo rajeynaysa inuu kusoo duceeyo. Sidaa ninka qur-aanka baranaya unbaa awlo u ah oo ku habboon inuu kusoo duceeyo. Iskuulka lama diidana, waa la baran karaa, in la barto waa la rabaa oo culumta xag iyo xaggaba la barto, laakiin ahamiyadda koowaad inaas qur-aanka. Marka walad saalix yadcuu lahu. Ka saddexaad wuxuu ahaa cilmun yuntafacu bihi. Ka labaad cilmu yuntafacu bihi, ruux hadduu ka tago cilmi lagu intifaaco. Marka ninka qur-aanka dadka baray ee muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa dadka baray, waxaa weeyaan wuxuu ka tegayaa dhaxal aan dhammaanayn, soo maaha? Intuu cilmiga lasii kala baranayo, intii muxuu ahaa uu sii socdo, isaga cilmigiisa uu socdo isaga oo ku jira muxuu ahaa qabriga ku jira. Kii saddexaad wuxuu ahaa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya ruuxu la baxay, masjid uu dhisay, madraso qur-aan uu sameeyey, waxaa weeye ceel uu qoday. Marka calaa kulli marka macallimiinta aad bay muxuu u mahadsan yihiin. Marka waqtiga ugu yar darteed aniga marka waxaa weeyaan waxaan kusoo koobaya kelimadayda inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macallimiinta aan u ducaynayno, ardaydana aan leenahay muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiintana macallimiintii muxuu ahaa laga aflaxaa ee diintooda muxuu ahaa iyo muxuu cilmigooda lagu anfaco, ee macallimiin reebal Allah ka dhigo, ardaydooda Ilaah ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waalidiintooda muxuu ahaa iyo macallimiintoodii wax soo barayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu
Jazaahu Allahu khayra jazaa. Sheekha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intii tabar wax lasoo koobi karana aad buu noo soo koobay. Wuu ku mahadsan yahay. Khayrul kalaam maa qalla wadalla. Ardo badan oo bandhig badan inay soo bandhigaan la rabay ayaa jiro, qaar nashiidooyin, qaar qur'aan akhrinayo, waxyaalo badan ayaynu inoo dhignaa. Waqtiga ayaan noo saamaxaynin, haddaan ka gaarnan gadaal ayaan ugu soo noqon doonaa. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaan ku wareejinaa Sheekh Cabdiraxmaan inuu asna kelima munaasiba inuu noo soo jeediyo. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، وإن كان يقل مع حق جلاله حمد الحامدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، waxaan aad aad uga cudur daaranayaa imaamka Sheekh Maxamed Amiin oo joogo iyo doctoorka iyo Sheekh Maxamed iyo joogaan inaan kelima soo jeediyo. Runtii munaasab ii maaha, laakiin waxaan qaadi waaya in dalab iiga imaado walaalkii Cabdilatiif. Insha Allah tacaala kelimadu liigu soo qoran waxay ahayd oo malaynayaa "كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل". Waxaan u malaynayaa kelimada markuu igu qoray, yani adaa waxoogaa yara soo socod ka soo baxday adduunkan inooga sheekeynay ka ahayd. Xadiidka hadda u guda galo, xadiidka waxaa wariyey Ibn Cumar radi Allahu canhu ardaah, uu leeyahay: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي أو بمنكبي، قال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Yani Ibn Cumar wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa garabkayga qabtay. Yani markii wax lagu sheego iyo markii wax lagu ishaaro ama lagu soo jeediyo arinku kale waa ka sii xun. Nabi sala Allahu alay wasalam garabkiisuu qabtay Ibn Cumar, markaas wuxuu ku yidhi: "كن في الدنيا", waxaa adduunkan ku ahaataa غريب, stranger, ruux aana degnayn ba mustaqil ku ahayn adduunkan, أو amase waxaa noqotaa عابر سبيل, mid jid goynayo. Ibn Cumar wuxuu ku siyaadiyaa, wuxuu leeyahay haddii aad waaberiisato ha sugin inuu subaxda kuu soo gasho. Haddii subaxda kuu soo gashana, wuxuu leeyahay ha sugin inaad galabaysato. Wuxuu ku leeyahay waxaa iga faa'iidaysataa caafimaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey cudurka intuuna kugu imaan. Noloshana waxaa iga faa'iidaysataa intayna geerida ku asiibin. Xadiidkan asaga ah Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani markuu sharxay ku sharxay Fatx Albaari, wuxuu keenaya athar aad cajiib u ah uu ka soo guurinaya Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah. Wuxuu leeyahay ارتحلت الدنيا مقبلة مدبرة، وارتحلت الآخرة مدبرة، فكل واحد منهم له بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فاليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib, adduunkan wuu sii jeedsaday oo dhabarku ina aadiyey, aakhiraduna waa ina soo heesaawo, waanu ku food leenahay. Mid walboo la arko adduunka iyo aakhiradana wuxuu leeyahay caruur, ee wuxuu ina leeyahay ha noqonina caruurta adduun, ee waxaa noqotaan caruurta aakhiro. Sababtuna waxay tahay, Cali bin Abi Taalib ina leeyahay, maantadan la joogo waa camal, daartan aan joogno waa daaru camal oo xisaab maanta laisuma haysto. Berita laakiin camal ma jiro, waxaa laisu haysto waa xisaab, wixii meeshaan aad kasoo qabatay lagaa xisaabinaya. Marka haddii arrinka uu saas yahay oo adduunkii uu Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahayba waxaa ku noqotaa ruux jid goynaya ama ruux stranger, adduunkan labana ka fogow, labana ku dadaal. Labada ka fogaanaysid oo inay qalbigaaga saameeyaan aad ka fogaanaysid waxay tahay waa caruurta, maalka iyo caruurta inuu qalbigaaga dhex dego. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaana arkaysaan caruurta iyo maalkan adduunkan baa lagu qurxiyey, laakiin asaas uma aha adduunka. Qofkaana caruur iyo maal lahayn ma aha inuuna janno gelin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: almaal walbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa qurxin adduunka lagu qurxiyey. Waalbaaqiyaat alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Albaaqiyaat alsaalixaat halkan culamadu waxay ku macneeyaan ama xadiidku uu ku fasirayo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Laakiin culammadu waxay dhahaan wax walba oo acmaal saalixaada soo galaya baaqiyat saalixaat. Marka sidaa haddee tahay, waxaa iska ilaalisaa oo ka fogaataa inuu qalbigaaga dhex dego jaceylka adduunkan. Waxa kow uga kugu hogaaminayana waa maalka iyo caruurta, maal badan inaad kasabtid iyo caruur badan. Marka taa markay tahay labada ku dadaalaysidna, waxaa ka qaadanaynaa xadiidkii xasanka ahaa oo Ibni Maajah iyo keyrkiis ay warinayaan, oo ay leeyihiin oo uu Nabi sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: labadan haddii aad lagaa helo, dadkana way ku jeclaanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu jeclaanayaa adduunkan asaga inaad ka zaahidid oo ka fogaatid, una qalbigaaga dhex degin. Dadkuna waxay kugu jeclaanayaan waxa jeebkooda iyo gacantooda ku jiro inaad ka zaahidid. Marka labadaa hore haddii aad ka fogaatid oo qalbigaaga ka ilaalisid, labadaana aad ku dadaashid, waxaa hubaal ah inaad soo geli doontid, inaad noqon doontid ruuxaas strange-ga ah ama ruuxa adduunka ku gudbay ku ah ruux jid goynaya. Marka insha Allah anuuna ku dheeraanaynin, xilligan soo koobayo, waxaan umaleynaya xadiidka intaa uu koobaya. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Waxaan u wacayaa majmuuco kale oo ardada ku saabsan oo ay noo akhrin doonto nashiid ku saabsan adduunka waxaan u joogno, sababta adduunka maxaa inoo keenay iyo sababta adduunka aan u joogno maxay tahay. Koox inoo akhrin doonto "جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله".
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونوصل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله، الله، الله أكبر، الله، الله، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليرقى السلام،
والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على نبيه محمد خير البشر وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر. وبعد، Waxaa sida culimmadii ugu horreysayba ay ugu mahadceliyeen aan u mahadcelinayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda ka soo qayb galay majliskan wanaagsan ayaan u mahadcelinaya. Munaasab ima aha ay soo jeediyeen, yacnii ilmaha waxay soo jeediyeen wax inoogu filan waano, culimmadana way noo sii qeexeen. Marka waxaa waaye intaas baa inoogu filan wacdi. Cilmigu badni wax kuma qabto, ee nafciga Ilaahay uu kugu anfaco iyo camalfalka aad ku camalfasho ayuu wax ku qabtaa. Nin baa hadda ka hor saxaabi ah, nin acraabi ah ayaa u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad i barto qur-aanka uu Alla kugu soo dejiyey. Ninkii nin macallina loo dhiibay oo la yidhi kac qur-aanka bar. Markuu marayay suuratu Zalzala ee uu dhammeeyey ayaa suuradda aayadaha labada aayadood u dambaysa wuxuu qaatay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacnii waxa makhluuqa ugu yar qadarkiis wax la eg oo khayra iyo wanaaga qofkii sameeya waa helayaa, sida oo kale intaa in la eg oo shara qofkii sameeyana waa helayaa. Ninkii halkaa markuu soo gaadhay wuxuu yidhi bes maba sii wadaya buu yidhi qur-aanka intaasaa igu filan. Wuxuu yidhi cilmiba iima dhinno, keliya waxaa ii dhiman camalfal baa ii dhiman. Marka innaga haddii aan nahay Soomaali, yacnii xataa kaan culimmada ahayn waa culimo lakoodh oo yacnii culimmadii iyo ayuu ku dhex jiraa oo isagaa intaasoo xadiid buu maaragtay yuu xifdisan yahay ama uu garanayaa. Marka camalkii iyo wixii inaan tadbiiqinno oo ficil usbedelno unbaa inagu adag ma ogi, cilmi la-aanna ma hayso. Iyadoo haddana ay saa tahay, waa laga maarmaan mar kasta oo meel majlis laysoogu imaado in la isbaraarujiyo, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Kolley majliskan isoogu nimid wuxuu ku saabsan yahay xaflad arday qalinjabinaysa, kuwo imtixaano laga qaaday oo maaragtay guul fiican ka soo hooyey, tasjiicintooda iyo dhiirigelintooda. Sidaa daraaddeed waxaa munaasab ah maadaama majliskeenna majlis xaflad qur-aana uu yahay, yacnii bal wixii aan ka gaarno inaan isku baraarujinno fadaa'isha qur-aanka, waxyaabaha ku soo arooray qaybo ka mid ah. In badan lagama gaari karo leanna waqtigu waa kooban yahay, hadalkuna waa koobnaanaya. Waxaan ka wada dharagsannahay qur-aanku inuu yahay kalaamullah, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Fadliga marka uu lahaanayo Waxay noqonaysaa sida Alle uu khalqigiisa uga fadli badan yahay ayuu kalaamkiisuna kalaamka kale uga fadli badnaanayaa. Alqur'aanu kalaamullaahi, fadlu kalaami illaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Yacnii sida Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uusan oo la dhignayn, uga sarreeyo, uga fadli badan yahay, saas oo kale ayuu kalaamkiisuna noqonaya. Qur-aanka axaadiid badan baa ku soo aroortay fadligiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih ama shafiican lisaaxibih. Yacnii qur-aanka akhriya, maalinka qiyaamaha wuxuu imaanayaa isagoo u ergeynaya qofka saaxiibkiisa, waa uu shafeeco qaadaya. Waa kii uu xadiidka aakhirkiisa ahaa xadiidka leh: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku adi ayuu ku garab istaagi maalinka qiyaamaha oo yacni waa kula birmanaya, ama adiga ayuu hadhow dhinaca kaas kaa istaagi oo col buu kugu noqonayaa. Xujatun laka aw calayk. Qur-aanku marka saaxibulqur'aan xujo ayuu u noqonayaa, waana u shafeecaya, waana u ergeynayaa. Shaaficulqur'aanku muxuu yahay? Yacni waa qofka kitaabka alla laasima, xagga hadday noqoto akhrin iyo xifdis, tadabbur oo macaanidiisa la fiirfiiriyo, iyo in la laasimo qur-aanka, in lagu camal falo. Qofku markaas ayuu saaxibulqur'aan noqonayaa. Waxaa badan in badan inaan qur-aanka akhrino, laakiin aynaan macaanidii aynaan tadabburin. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Yacni waa kitaab uu Alla soo dejiyey oo barakaysan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatih, inay tadabburaan macaanida qur-aanka iyo aayadihiis. Haddii marka aan la tadabburin oo qofku qur-aankii macaanidiisii iyo maaragtay axkaamtii mawaaciiddii ku jirtay hadduusan dhex galin, yacni waxaa laga yaabi karaa inuusan wax badan ka fahmin, inuusan wax badan ka fahmin. Qur-aanka lafdigiisa oo la xifdiyo waa fadli, oo qofku fadli buu ka helayaa, laakiin haddana waxaa laga maarmaana qofku inuu macaanidiisa uu tadabburo oo macaanidiisana inuu barto, iyadna waa laga maarmaan. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Xadiid kale rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: qofka qur-aanka maahirka ku ee xariifka ku ah ee xifdisan, maahir waa qofka yacni takhasus dheeraada u leh mowduuca isaga. Qofka qur-aanka maahirka ku ah, yacni malaa'igta wan wanaagsan macooda ayuu ahaanayaa. Dhinaca kale, qofka aan isaga xifdisanayn ee qur-aanku uu dhibayo ee isku dayaya qur-aankii inuu barto ee yacni uu ku adag yahay, kaana rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inuu laba ajir leeyahay: ajirkii tacabka iyo ajrulqiraa'a. Marka qur-aanku uma baahno fadaa'ishiisa in badan laga sii sheekeeyo. Intaas baan macnaha kusoo gabagabayn lahaa labadaa xadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Sidii aan ka bilaabayna, aan hore ugu bilaabayna, bal camalfalka iyo tadabburka uun xoogga hala saaro. Waxaan salaamayaa mar labaad ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo culummada dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sheekheena Sheekh Maxamuud Aadam aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Kelimada inoo soo jeedina Allah inaga dhigo kuwii qaato oo ay anfacdo, ku camal falo Allah inaga dhigo, asagana ajri xasanaad Allah ga siiyo.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan kelimad siinayaa qaariga Cusmaan, Ustaad Amiin Sheekh Cusmaan, imaamka labaad masjidka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ay mahad idiilka u sugnaatay. Waxaa lagu farxa waxa u weyn waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay kalaamkiisa. Wax laiskugu imaadana wax u fadli badan wey. Wax laiskugu imaada wax u fadli badan oo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu bartay oo lagu baranahay, farxaddeeda iyo reynreynteedana loo taagan yahay. Waa runtii arrin aad iyo aad loo farxa. Ardayda intaa dhan Qur-aanka maanta qalinjibisay, hada fadlullah yu'tiihi man yashaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa qalbigooda uu ka buuxsamo, Ilaahay baa fadligaa leh. Kadib fadligaa waxaa mudan macalinkii ardaydaa soo saaray, Qur-aanka soo baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa Allah badiya, iyo waalidiintii ardaydan habeen iyo maalin ayagan u taagnaayeen. Walla waa sharaf, sharaf qofka waxa ugu filan in Ilaahay kalaamkiisa u barta. Asagana ma taqaannaa fadli adduunya iyo mid aakhira labadu ay ku jirtaa. Kalaamka Ilaahay qofkii barta, ku camal fala, darajooyinka sasara ayuu leeyahay aakhira biidni illaahi tacaala, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaan leeyahay waalidka ilmihiisa ay Qur-aanka barteen, waxaad ku bishaaraysataa bishaarada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo bishaareeyey. Maalinta qiyaama dad baa ma taqaannaa kuraas lagu fadhiisan doonaa, kuraas wal dahab ah. Waxaana loo xiri doonaa taajul wiqaar, bahalada boqorada loo xira baa loo xiri doonaa. Markaas baa waxay odhan doonaan: "Ilaahayow, maxaan ku mutaysanay darajadaani?" Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: "Wiilkiina ama canugiina aad Qur-aanka barteen saa darteed baad ma taqaannaa darajadan ku mutaysteen." Marka waalidka hadda bishaarintaas ugu filan insha Allahu tacaala. Marka niyada hala wanaajiya, khayrka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala laga rajaynayaa. Amaa ilmihii Qur-aanka barteen soo maahan, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ulubiri walixsaani walsabri waltuqa, xulaahum biha ja'a alqur'aanu mufasala, calayka maa cishta fiiha munaafisa, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alcula, jaza allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Raynrayn iyo farxad bay u sugnaatuu leeyahay waalidkii canugiisu Qur-aan bartay. Markaas wuxuu leeyahay: "Maxaad u malaynaysaan canugii Qur-aanka bartay naftiisa darajadiisa? Maxaad u malaynaysaan? Ulaa'ika ahlullaahi wa safwatu lmala." Raggaasi waa dadku Ilaahay uu xushay ee tilmaamtoodana Qur-aanka uu ku sheegay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Raggaanad aragteen waa ahlullahi wa khaasatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisa Ilaahay baa isku idaafeeyey ahlullah. Marka intaas baa ugu filan sharaf iyo rifca fi dunya wa fi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga yeelo dhammaan ahlulqur'aan kuwii Qur-aanka barta, ku camal fala, aakharana janno ku mutaysta, inuu dhammaanteen Ilahay naga yeela. Aad iyo aad wax loo farxa ah inay dadka u soo wala jeesteen, ummadda ay u soo jeestay diinta barashadeeda, waa wax aad iyo aad loo farxa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday diintiisa meel walba inuu gaarsiin doono, meel walbana ay gaaraysa. Qur-aankana waa xifdisan yahay, fi suduuri wa fi suduuri ku xifdisan yahay labadaba. Ciyaalka yarad aragteen oo Qur-aanka tajwiidka ku akhrinahaya, qalbigood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyey, kitaabkana Ilaahay wuu ku xifdiyey. Marka ma taqaannaa rifca iyo kor u qaadashada iyo ma taqaannaa darajo walba waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii kitaabka Ilaahay uu ku sharfay adduun iyo aakhira Allah naga yeela. Ilmaha Qur-aanka dhameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ku anfaca.
Kuwa Qur-aanka barteen oo ku camal fala oo janno ku mutaysta Allah ka yeela. Waalidiinta ilmahan dhaleen oo maanta inta jooga, kuwii joogay iyo kuwii aan jooginba, aad bay noo faraxsiyeen. Ilaahay subxaana wa tacala Allah ka faraxsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaalkaasi kuwa indhaqabow Allah ugu dhiga, ishooda kuway ku qowsaan Allah ugu yeela, kuwii ay janno ku mutaystaan Allah ugu yeela. Macallimiintii ardayda Qur-aanka soo baray, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadooda ha sarreeyey, jannada Allah ku sarreysiyey darajadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdows Allah ugu abaalmariya. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo khayraadka Allah naga aqbala, janna firdows Allah dhammaan Allah nagu kulmiya. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbih.
Haddana insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa mowduuc haddaay uu ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Aadam oo ahaa, yaa xasuusta Qur'aanka iyo fadligiisa iyo ehelkiisa? Qur'aani nabda xayaati.
قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني كان نورا يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب للرحمن. معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب للرحمن. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Waana manduumatu taa'iya, waxaana qoray sheekha la yidhaahdo Abi Isxaaq Alilbiriya. Marka insha Allahu tacaala qeybtan oo xalaqada caasim ka tirsan ay insha Allahu tacala kusoo dhaweynaya sifo ay insha Allahu tacaala ay ugu akhriyaan.
تنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات قدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدار ويحك في قضيب بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو عجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
والعبد المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
منه وينقص إن به كفا شددت. ولو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عن هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، عن أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت.
ولا ألهاك
فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت.
فواظبه وخذ بالجد
فيه، فإن أعطاكها الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طول بال وقال الناس إنك قد علمت. فواظبه
سؤال الله عنه بتوبيخ
عملت فهل عملت.
Wadaadkan Sheekh Cabdixakiin waalidiintu ka mid yahay, dhanka ragguuna insha Allahu tacala u hadli doonaa. Marka wuxuu abti u yahay Xamse Ibraahim iyo ragga maaragtay maanta qalinjibisay qaar ka mid ah. Tafadal, falyatafadal mashkuuran.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdilatiif waan soo dhaweynayaa, waa uga mahadcelinayaa dhaweyn, maxaan ku dhahaa, soo dhaweynta uu noo sameeyey oo waalidiinta halka maanta ay ku kulmeen, ardayda Qur-aanta maanta dhamaysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, waan soo dhaweynayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay Qur-aanka ku dadaala, maxaa yeelay Qur-aanka ninkii barta, Nabiga sal slam wuxuu yidhi, waa sida hadda maanta noola sheegay oo doctoorkii culamada inoo sheegeen, waa in Qur-aanka lagu dadaalaa, faa'iido badan baana laga heli. Marka saas awgeed wax lagu dadaalo waxa ugu fiican waa Qur-aanka Ilaahay, isagaana janno lagu galayaa, maalinta aakharana wuu noo shafeecayaa. Maxaan ku dhahayaa, Qur-aanka, alqur'aanu xujatan laka wa calayk. Qur-aanka ama adigu xujo kugu noqonayaa ama waxaan ku dhahaa adigu ku dacweynaya, maxaana adigu kugu dacwoonaya ama adigu xujo kugu noqonaya oo waa ku dacweyn. Marka saas awgeed waxaan rajaynayaa Qur-aanka inaan ka dhigana hadafkeena koowaad, waa adduun aakhara, waa in waa kii lagu liibaanay waaya. Marka warkeyga inaan soo maxaan ku dhahay ku dheeray ma rabin, intaas rabin inaan isku soo xoogaa ila wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadeer insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa ardada oo Qur-aanka dhamaysay. Waxaan baraarujinaynaa ardada hadda dhamaysay oo hadda aan ku fadhino waa laba arday bes, Maxamed Xasan iyo Ibraahim Cabdullaahi Cabdi Ibraahim.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Tufaax Cali Aws Mubaarak baa lagu yiri qaar Tufaax baa ku diyaarsan. Muna Aadan Abuubakar Cali iyana 15 juz bay dhamaysay.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
يا فرحنا ويا سعدنا.
قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله الله الله، قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
يا فرحنا ويا سعدنا،
يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل.
Wuxuu ku galay faman adlamu ila annaas 10 juz.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Caaisho Cumar, faman adlamu ila annaas waxay keentay 93. Caaisho Cumar Cali waa 93. Faman adlamu ila annaas waalidka tijaabo ka qaadi karaa.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
Bismi illaahi wabacdu. Waan sii wadaynaa
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا.
insha Allahu tacaala. Haddana si deganaansho ah ayaan u wadaynaa maadaama salaada casar ay soo dhawaaday.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
Waxaan dhexda inoo maaragtay ardadii oo aan imtixaanka aan ka qaadnay 3da bilood oo noo dhaaf saarnaa, ardadii 94 ku dhamaystirtayba oo maaragtay waxaan qaadsiinaynaa hadiyadaas iyada hadday doonto haba yaraato.
يا فرحنا ويا سعدنا. يا ما شاء الله، الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Waalidkuna waan u sheegnaa cunugaasi maaragtay meeshii uu ku fiican yahay.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة.
Ardada kalena insha Allahu tacaala waxaan dhahnaa bal ardadaas ku daysana oo soo gaara. Marka ardada qaar kaalintaas aan dhamaysanay waxaa ka mid ah Mucaad Cali Nuur, wuxuu yahay xalaqada Abu Cubayda, 93 ayuu keenay, darajadiisana waa mumtaaz.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Waxaan u yeerayaa Muscab Mursal Maadey, wuxuu ku galay Axqaaf ilaa Naas 30 juz, waxaana darajada uu mumtaaz u yahay,
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
wuxuuna keenay 93 mumtaaz wuxuu yahay. Waalidkuna tijaabo ka qaadi karaa, wuxuu dhihi karaa waxaan yeelayaa bal inuu nasiib leeyahay.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Waxaan ku xijinayaa Yunis Ismaaciil,
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
wuxuuna ka tirsan yahay xalqada Abu Cubayda, 90 ayuu keenay, darajadiisana waa mumtaaz.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا.
Wamaa zada ilaa tasliim. Marka waalidku weydiin karaa 8 juz oo keenay tijaabo kaga qaad.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
Qofka iga sawira iga sawira.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed waa shanta juz, 90 ayuu keenay, mumtaaz waa.
قولوا قولوا يا ما شاء الله. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل.
Abu Cubayda xalaqada.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Cabdirasaaq Cumar Cali wuxuu ku galay Yaasiin ilaa Naas, 93 ayuu keenay, mumtaaz, xalaqada Abu Cubayda waaye. Maanta hore Abu Cubayda waxaa lagu waraabinta xalaqada Ibnu Caasim iyo maaragtay Fatxu Raxmaan iyo hadday qaateen waad arkayseen. Waxaan ku xiijinayaa Cabdisamad Ibraahim, 96, mumtaaz waaye, Abu Cubayda fasalka
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
Khamiisa loo soo yeeriyo. Suhayb Axmed Cuthmaan, laba juz ayuu ku galay Tabaarak ilaa Naas, xalqada Abu Cubayda waa
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
98, mumtaaz. Cali Samatar Cuthmaan, xalqada Abu Cubayda, 92, mumtaaz.
فرحنا ويا سعدنا.
قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسل، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Sucdi Aadam Khaliif, Fatxu Raxmaan bay ka mid tahay. 92, darajadeeda waa mumtaaz.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
يا فرحنا ويا سعدنا.
قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا،
Marka ikhwaanii wa akhawaati, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii, waan dardaarmaynaa. Insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin aksara min alfi mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wanaajiyo. Kow, madarasada maanta waan xiraynaa, waxaa la furayaa bisha lixaad taariikh 8-deeda, maalin sabti ah waa la xirayaa. Sidoo kale waalidiinta waxaan ka cudur daaranaynaa qaar laga yaabo inay yidhaahdaan, inay isdhahaan, maxaa ardaygaagii wax loo siin waayey, maxaa hadiyad loo taabsiin waayey, maxaa maaragtay anaashiid iyo manduumaad iyo khudbooyin iyo waxyaalo badan baa maaragtay la akhriyey oo lasoo bandhigay, muxuu ardaygaaga cunugaaga muxuu ugu jiri waayey, inay isdhahaan baa laga yaabaa. Waalidiintaas waan ka cudur daaranaynaa. Haddii la yidhaahdo waxaanu culimo ah oo dhan kelimad hala siiyo oo ha hadleeno, waxaa weeyaan muddo sanad iyo ka badan bay qaadanaysaa. Sidoo kale ardada oo dhan haddii la yidhahdo waxa soo bandhigeeno, iyadana insha Allahu tacaala taas oo kale waaye. Marka ardada oo dhan kama wada gaarayna, taa ogaada. Sidoo kale ardada maaragtay haddaan fasaxno oo sidan aan ku fasaxno, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay waqtiga ay u maamulaan oo carruurta ay ka warhayaan. Fasaxyadan oo kale markay dhacdo, waxaa dhacda 2 usbuuc ayaa maaragtay inta badan naga maqnaadaan, ayaga oo madoobaaday, qur-aankii iyo muraajacadii ilaaway ay noo soo laabtaan. Taa waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inaysan dhicin oo maaragtay ay carruurtooda ay ka warhayaan socodkooda, waqtiga ay u qaybiyaan, xilli ay nasanayaan, xilli ay wax muraajacaysanayaan, xilli maaragtay idinka aad maaragtay ay khaadimiin ay idin yihiin, iyo xilli ay cibaadaysanayaan oo maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xiraayo ha laga dhigo. Sidoo kale waxaan baraarujinaya insha Allahu tacaala arday waxaa jirto ilaa iyo 10 ah oo magacyadooda ay u qoran yihiin. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, anaga masaaxiiftii iyo way naga dhammaadeen, aan ugu talagalnay in oo aan soo gudbinay oo fartii ay soo barteen alqiraa'a walkitaaba inay soo barteen. Ardadaas waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay usoo iibiyaan oo ay usoo furaan masaaxiif. Lajina Muxidiin iyo Zaamiye Xasan iyo Salma Aadam Abikar iyo Sihaam Aadam, Axlaam Fiidow, Leyla Xasan, Sukayna Maxamed Xasan, Maxamed Samatar iyo Ibraahim Nuur. Marka insha Allahu tacaala xafladeennii meeshaas ay insha Allahu tacaala noogu dhammaatay. Qof noo duceeyo oo noo soo xiro way fiicnaan lahayd, laakiin insha Allahu tacaala kalaamka Ilaahay ayaan kusoo gabagabaysanaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
جزاه الله خير الجزاء. Xafladeedii meeshaas ay noogu dhammaatay. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa saddexdii biloodba mar insha Allahu tacaala xafladan way noo jiri doontaa. Waa saan aan u bilownay waaye, musalsal waaye. Addafcatu thaaniya ay hadda ku qoran waa tii labaad waaye, tii saddexaad ay imaanaysa, afaraad, shanaad, lixaad, haakada ilaa maaragtay aan maaragtay jiil oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaara oo dadka gaarsiiya oo lagu faana ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga soo saaro arrinta insha Allahu tacaala waa wadaynaa. Haddii walaalayaal soo dhowaada, waan idin raaligelinaynaa. Wixii anaga aan khaladnay waa oo khaldamay, shaydaan iyo naf iyo gaabis xaggeedii ka ahaadeen. Wixii maaragtay aan saxnayna Ilaahay baa ina waafajiyey. Marka insha Allahu tacala waa idin soo dhaweynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum.